Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan wada ka xiriirnow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa idin diyaara. Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayaana warka idinkaga soo gudbin doonaa. Anigoo Shukur Maxamuud Afrax ayaana warka soo gudbin doona, insha Allah. Qodobada ugu doorkaran warka aan idiin hayno ayaa waxaa kamid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen taariikhda iyo goorta ay bilaabmi doonto isdiiwaangelinta dadka codkooda dhiiban doona. Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee Xamar ayaa maanta waxay doorteen guddiga shaqaalaha iyo anshaxa ee dowladda hoose. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifa Ugaas Rooble, oo geerida dadyow kala duwan ay uga tacsiinayaan inuu Ilaahay u naxariisto ugaaska. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. TV-ga Somali Cable ayaa warbixin guud ahaaneed waxa uu ka diyaariyey horumarka ay ku tallaabsatay magaalada Qardho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah kusoo dhawaada.